Wiilkan iyo gabadhan markii dhabta laga hadlo oo Ilaahay laga boqo oo bisha barakaysan fadligeeda Ilaahay xaggiisa aan fiirino, waa ii siman yihiin. Reere qabiilna inaan ahayn, magaalada caasimadda ee Copenhagen baan deganahay. Cid walba anoo cid Mareexaana la socda lama arkin. Dadkaan la socdo dhan waa federation wey, collection waa cid walbay leeyihiin, Hawiye iyo Daaroodba. Mareexaanna lamaba socdo inta badan, maba raacaba. Waxaan anna halkan caawa ka caddaynayaa, anaa bixinaya testiga lacagta lagu qaadahayo gabadhaas, qof annaga naga socda iyo qof Firi iyo qof ka socda Daahir Calasow uu diro.
Daaro Osil soo qabo bal.
Haddii gabadhaasi ay uur yeelato, anaa xaal iyo xumaynba bixinaya. Bal iska daa uur asaga uu yeeshee oo ninkaani leeyahay uur ayadoo
Waaya.
Horta midaan kuu sheegayaa, haye dhamayso ka dhac.
aan dhamaystirtaa ka dhacay ikaadi aan ka dhacay ikaadi inaad aragtid
Ha isku celcelinin hadde.
uur ay may aniga gabadha wax yar noo daaya, aniga ayada wax yar ilaan waa inaan isu jawaabna, waa muhiime. Uur gabadhu maba lahaba. Lacagtii xalay loo arurshay iyo maanta qolal kale ay tagto tiri lacag ha layga arursho, intaba inay baxdo oo doon raacdo. Uganday joogtaa, Nairobina ma joogto, oo wallaahi Uganday joogtaa caawa. Soo wax fahanti maaha. Daahirna waa ogyahay meeshay joogto. Lambarka ay gabadhu gabadh iska tabaalaysan bay ahayd, wax la'aana, wax waa u baahnayd dhaqaale in loo arursho waa u baahnayd, laakiin baa ku jirta meesha. Annaga hoos baan u waraystay wiilka. Dhabta marka laga hadlo, waxa dhow nagu soo noqon doona annaga meeshaas ha la imaanin baan ku idhi. 30,000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxa dhow ceeb nagu soo noqonaya annaga, ilaan dadku waa iswaraystaan, ehelkaa waa iswaraysanayaan. Anigu qabyaalad kale kama wado, laakiin dadka ehelkaa nin walba jufadiisa hoos buu u waraysanayaa. Ninkii jiifka ahaa oo dagoodiga ahaa, firi, oo hadlahaya, codkiisii baan caawa Daahir u diraynaa oo shidahaya. Midda kale, rag baa qol soo furtay oo Nairobi ugu dhaartay cunuga shalayto. Saaka saaka. Ma fahanti? Nairobi ugu dhaartay oo yidhi hadduu guriga ka soo baxo dilaynaa.
Jiifka $50 ba jiifka $50 baad siisay.
Anigana waxaa isaaran oo muhiim ah in aan Kenya wax ku leeyahay oo seeftigiisa aniga aan waardiyeeyo, oo guri ciidan iyo hub lagu waardiyeynayo oo safaaradu leedahay aan geeyo, oo meeshoo dhan baan ka raro cunuga. Waa muhiim. Wixii dacwaha loo haysta firi aan dhamaystee, wixii dacwaha oo loo haystana inaan ka garbaxno diyaar baan una baana ka baxay.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi. Niyow Soomaali baa waxay ku maahmaaday hadda ka hor, waxaa la yidhi Yuusuf Dheemane Berbere maxaa ku geeyaa la yidhi faduul.
Eedaysane.
Niyow, ninka gabadha horta asagaa wacday morning oo roob da'ayo oo saxmad ay tahay, asaga gurigiisa ku ballansaday. Ma gabadhii gabar la kufsada noqoy oo wiilkii kufsay, mase nin iyo naag wax ka dhexeeya noqo? Niyahow, ninku waa eedeysane. Dulmigii gabadha iyo hadalka ay soo tijaajsana ama hadallada ay noo sheegtana ninkaas asaguu ku eedeysan yahay. Ma ninkii eedda iska dir, mase ninkii intuu TikTok soo fadhiista ha boqol ha fuulo ha ka hadla bararac ha dhaho? Midaasi mid soconaysa ma ahan. Niyo qabyaalad adigu haddee ku wado, anagaba qabyaalad waa nawadaysa. Qabyaalad waxaa la yidhahda dumar la'aan ha shaqayso. Taa markaan ka soo tagno taa markaan ka soo tagno, adaa afkaaga ka dhawaajiyey, aad tiri ninku waa ina adeerkayga.
May meeshaa maxkamaddu ay qabyaalada ka daa.
Aniga afkaaga kama keena, adaa ka keenay. Soomaali baa waxay tiri hadalka sanka kugu jiro calooshaa kaa xadaa la yidhi.
Aniga isoo hordhig markaad dhamaysid.
Usil anaa ka horreeya Usil waqtiga isla.
Niyahow, number baad sheegtay oo waxaa tiri gabadha Nairobi ma joogto, Uganday joogtaa.
Maanta dhan baa sugayay.
Gabadha Uganda ma joogto. Anigaan kula hadlayo number Kenya wataa, Kenyana ma joogin, Canada ku noolahay. Number Soomaaliya wataa, Soomaaliya ma joogin, Canada ku noolahay. Taa markaan ka soo tagno, niyahow, erayadii gabadha sheegtay ninkana waa sheegay. Laba eray bas uu wuxuu ku dhuftay lugta, labadaas eray oo ah inuusan nin guriga la joogin iyo inuusan gabadha kufsan. Taana waxaa soo cadaynayso taleefanadii, CC kaamiradii, gabadhii oo dhacaan laga soo qaaday, asagoo dhacaan laga soo qaaday. Naag walba dee haddii uur yeelatay iyo haddii la cunaba ninkii cuno waa yaqaanaa. Midda kale, hooyo allaankii gabadheedu waa biyo weysay. Midda kale, adigu nin iyo naag wax isgelinayaan oo meel ku wada ballamayaana, haddii adigu mas'uul kama tihid, waardiye kama tihid, halkaasi holan aad fadhidaa. Ma fahmaysaa, Denmark? Marka ana waxaan ku dhihi lahaa kiiskan qabyaalada ka reeb, si
Kugu darsado, aan kugu darsado. Een,
Inaad Osil u ha
daacada u gal,
Sosoy
dhamayse. Osil u ha dhamayse inaad er.
si daacada u gal. Ninkan waa eedeysana, anaka kiiska kuma qaadayno, ma dheheno dembiga asagaa iskale, laakiin waa eedeysana. Eedeysanahana wuu hadli karaa, waa doodi karaa, laakiin eedeysanaha ma aha inuu ha boqol galo uu yidhahdo anigu qalad ma gelin. Eedeysanuhu waa aamusaa, looyar buu qabsadaa, dacwaduu tagaa, wuxuu yidhahdaa kiiskaasaa laigu soo eedeeyey, waxaan u baahanahay inaan iska dhaqo, iska tiro.
Hala igu soo cadeeya ama hala iga tiro meesha TikTok waxa waaye waa la kala sareeyaa.
Bestro soy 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 idib horta aniguna caddeyn kala hayaa.
Ku soco marka halkaasi ka qaado.
Inaad dee maanta
Okay, waa dhamaatay kaadi.
Horta war niyahow war war muud gala war muud gala dee
maanta maanta oo dhan dee inaad Mukhtaar Mukhtaar waa ku noqnoqoni dee Mukhtaar ha u jawaabin
Haye, waa ka baxayaa.
muud gala.
dee.
Soo sooye horta qol dambe ma tegi doono.
War war heedha maxaa khaldan? Warsada muud gal dee.
Saaka Saaka wuu tegey qolal waraanka dee gabadha
Warsade war dee xooggu waa maxay dee?
Dee muud marka laba qof aa hadlaysa niyo maxaa kaa khaldan niyo?
Saaka qolal wuu tegey. Qol dambana qolka Daahir aan ahayn ma tegi doono.
Warsade muud gal dee annagu hadalne warsade sade.
Bas weeye. Marka horta taasaan kusoo gabagabeyneynaa, waana gar wiilnimankaana waan siinaya odayaasha, waana gar bixi doonaa, waana imaan doonaa, aniga wiilka isoo soconaba waa imaan doonaa insha Allah.
Anaa anaa kaa soo dhaafay maanta oo dhan baan sugayay dee naga daa.
Okay, muud gal marka muud gal marka. Waree Cabdiriyalo annagu lawyer baa nahay qolan la tuuray muud gal niyo.
Maya lawyer waa ku siinaa dee igu qaado maanta oo dhan baan ku sugayay maanta oo dhan baan sugayay shaqan galayaa.
Niyo horta horta niyo horta mid baa jirta. War horta Cabdiriyalo sug annagaa ku siinayna annagaa ku siinayso. Niyo horta mid baa jirta Mid baa jirta.
Way laba daqiiqo soo gabagabay.
Ninku ma inuu eedeysano yahay? Eedeysano keliya ma aha, hal qof eed uma haysto. Caawa haddii asadow halkaa ninka uu imaado, laba qof, laba gabdhood oo kale oo iyagana dhibaato ka tirsanaya baa maxkamadda soo saaraya. Soo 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 ima maqlaysid? Keiskan keliya ma aha.
Labada gabdhood oo walaalaha ah waa la socdaa.
Labada gabdhood oo walaalaha oo Sweden ka imaanay. Marka niyahow anigu realitiga markay
Mid ka midna ilmuhu ka dhalay gabar aan malayna hal gabar u joogto.
Realitiga markay tagto, anigu ninku isaga ila qabiila, laakiin eedeysane gabar maxaan ku idhahda ninkeedii la dilay u doo mataqaanaa u qabiil ahaan ugu doode una adeero uguma doode. Gabadhu qabiil ahaan ima xigta, laakiin waa gabar la dulmiyey. Realitigana intaasa. Anaga xalay su-aal baan weydiiyey ninkaa, waxaan ku idhahda niyahow ma qaysha horeyna muu qayli jirta? Ma qaylo, wuuna ka dhaartay. Maantadana lasoo bandhigay isagoo fashaaxadiisii iyo xumaantiisii video uu waa aragteen, mediaha dhan baa laga arkay. Teeda kale waa ninku hadduusan eedaysane ahayn, uusan waxba isku hogeen, qol walbaa la qabsanayaa, anigu eed ma lihi, qol walbaa la qabsanayaa, anigu eed ma lihi. War markaasoo kale qofka xitaa haddii lasoo eedeeyo uu wuxuu reality ka tahay in adeera wuu sugaa waqtigiisu sugaa, laakiin idinka qabiil baa ina wada.
Haye soo
Mayna ma aragtaan sug Cabdiriyalo, ma aragtaan gabadha maamada dhibta loo geystay? Ma aragtaan? Mana sugaysaan DNA-ga? Ma sugaysaan? Hooyada uur ma lahan, hooyadu mataqaanaa Uganday joogta, hooyadu Brazil bay joogta. Waxaa locationkeedii meeshay joogtay ina ka galay. Gabadhu ma dhiban tahay mise ma dhibana? Gabadhu waa dhiban tahay. Ma qof gaaljecla meesha saarnaayo qabiil ahaan ugu doodaya?
Si toos
Waa may. Anaa u doodaya lawyerka maamadan anaa ah. Absolutely. Haddii halkaa caawa la keenana Cabdiriil dhameeya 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 Cabdiriil dhameeya.
Waa inaan horta Oslo horta annagu Kiiskan ma hortaagnin.
Adhameeya dee.
Maxkamadoona yaalla ayadaana baaritaankeedii howlaheeda DNA qabsanaysa taas.
Warde adhameeya dee. War Cabdiriil adhameeyo adhameeyo adhameeyo.
Okay.
Dee hadda ma dhameeyaa dee, hadalkiiba kama soo kufine.
Dee noo soo galay maanta oo dhan baan ku sugayna dadku shan shan laba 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 daqiiqo wey shaqooyin waxaa lagu jiraa.
Caawa halkaa keena caawa halkaa dhegeyso.
Codkuna waa kaa googo'aya Oslo.
Macodkayga gogo'aya? War macodkayga gogo'aya? Waa adiga waa adiga waa adiga internetka kaa xoya.
Haye soo kab soo kab.
Halkaas soo saara wiilkii keena, labadii gabdhood oo Sweden ka yimaadana soo qabta, maamadii la kufsadana soo qabta. Caawa maxkamaddu waaba adkaanaysaaba. Kiisku kiisaskan keliya ma aha, realitiguna waa intaas. Laakiin qabiil ahaan yaana loogu doodin, xaashaa wuduud. Qof dulmiila oo wax dhibaato geystay qabiil ahaan yaana loogu doodin. Waa intaa waxaa leeyaano. Wabillahi tawfiiq.
Wabilaahi tawfiiq. Kiisaska kale dooda waa noo sii dambeynaysaa. Hal mar
Inaad dee soo waqtigayga waqtigayga sugaye.
haye qaado markaa soo soo qaado macalinka noo saarana waxa waye dacwada ah asagana aan gudbinayno insha Allah.
Waa galaynaa inaad Waayo. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Inaad horta Osirow iyo ummadda Soomaaliyeed, meeshaan horta qof dambiila oo kiis galay qof Soomaaliyeed oo maantay garab siinaya ma jiro. Kiiska cadaalad halkaanu yaallaa, meeshaan waa maxkamad, qof walbaa la keenaa. Intaasaanan weligana joognay. Qof bini aadan hadda anagu garab kuma dhinno. Niyo horta cadaalad horta haddaad raadinayso Oslo, gabadha in adeerta laftirka kula saaran cadaalad u raadinaysa haddii ay sax ay kaa tahay oo haddeertan adigu qabiil iyo inaad u tuuban anigu googna waxa
Daran tahay waryaa waryaa waryaa, waa dad daran tahay, aniga iguma bahalkaysan karto, okay?
kulama challenge garanayno.
Waraa listen, waraa ani afaarahayga ka bax, okay?
Adeer, haye, waa kaa dhaca, haye.
Waad adab daran tahay, aniga iguma soo saqajaabi kartid, okay?
Maya cadaaladaadan ka hadlaya waa kuu hiilinaya. Haye haye.
Maya waa
Cadaalad uma baahni walaal, cadaalad
Laandheer haye.
waa dhaqanka Mareexaanka wey, dhaqanka Mareexaanka ha u qaban.
uma baahni. Dhaqanka mara waraa adde waraa adde Ilaahay ka cabso tanaa u dambaysay waraa anigu waa kula sinnaay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, tanna waa gabar Soomaaliyeed waryaa.
Dumarkun bay ka adag yihiin, tusaale ahaan ay kusoo qaataan. Meed waxaa la yidhi kee ugu dambeey kiiga sii siday.
Haye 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 Haye, raalli ah, horey horey nooga socodsiiya.
Dhaqanka Mareexaanka wey, ha u qaban.
Oosil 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 gabar wuxuu u hiilinayaa oo Soomaaliyeed.
Laakiin sooyay
Soo tuuba raaca iga jooji aniga, okay?
Mu adiga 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 muu ku hiiliyo marka waaye muu ku hiiliyo kiiskaaga uu daboolayaa.
Walaalo dee Anigu mahiila u baahanahay, anigu mahiila u baahanahay, anigu mahiila u baahanahay.
Wuu ku caburinayaa. Waa u baahan tahay.
Adigoo kale waxaan caddaynayaa inaad beenlow tahay oo
In adeer waa lagu xumeeyey, waa lagu xumeeyey.
War waxaa ku
Dhibaata lagu
taageeraysid
tiraahdaa gabadhii xalay oo 300 dollar niikada laga dhacay adiga kaaga baahan dhedheemaley.
Maya, gabadhaan dhibaateeyey.
U sheeg
Haa.
Aamus
gabadhii niikada laga
Gabadhii
ade adigu baa
dhacay, gabadha la kufsaday tan baa
Mareexaan, haa, ninka.
Soy adiga ma qabiilka kuwa waxay tahay Majeerteeni Mareexaan meesha ku wada hadlay. Horta soy adiga ma doqon baad handicap
Anigu shaqadeedaba maxaa weeye? Anigu rufiyaannimo iyo daraama anigu anigu masaajidka ku jiraa ka soo Maxaa kaa qaldan, Cabdi?
Aniga sideed wiil oo cadcad oo yaryar oo anigu tababar ay kufsaday ma garatay, and I become stronger, okay? Haweentan
Maya.
Cabdi muxuu ahaa Cabdiriyeelo?
Soy dheeman miyaa la dhibaateyn? Iyada xaq miyaysan lahayn loo doodo?
Walaal de aniga ay dhibaateeyay.
Walaal, dheeman ayada ninka waa awood badan.
Ciise Maxamed soo kuma dhibaateyn?
Sideed wiil oo yaryar oo
Gabadhii xalay meydkee ugu dambeeyaa la yidhi kii la siiyey 300 dollar niikadaa soo dhiciya.
Sideedoodii baa la keenay.
Haye.
Walaale Aniga sideed wiil oo yaryar oo Ciise Maxamuud
Sideed. Inaad soy horta handicap hadda wallaahi wax ma fahmaysa.
I dhegaysa.
Markaas kale waa laga fikaa baasha laga dhex baxaa.
Ongooyana hadalka sii, kunsose ongooyo hadalka sii.
Anigu waan ka baxayaa walaala, waan ka baxayaa. Aniga mike ma ii qaadan kartid, okay? Iguma saqajaami kartid gabadhan.
Maya dheeman inaad horta dhegeyso goor walaashayaa tahay.
Ilaahaygaana ka cabso.
Maya, haye haye, maya, waxaan sheegaya waxaa weeye waxaan la yaabana ninka in adeertiisa halkaa joogtana afkeeda xiraya gabar kale.
Ongoya soo galay, hadalka siiya wuxuu dhihi doona.
Daahiro.
Ongoya soo dhawo.
Soy waa idin salaamay, aniga waa ka tegayaa. Osilow, thank you. Yaa saasaan kaa rabaa walaalo, u dood gabadhaas. Aniga yaa ii hadlay? Soy soy iyo yaa ii hadlay? Osila ii hadlay, labadaasoo ku qanacsanaya.
Anigu adiga
Anagaa kuu joogna.
Suganda dheeman oo kusii salaamay.
Aniga intii soy soy ii joogaan cid iga daba hadlay.
lawyer ku ah
Gooyow kool aado soo laabo, laguma arkay, mugdi baa ku jirta.
Daahir